Dibadbaxani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dadka deegaanka iyo ganacsatada ku ganacsata xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dibadbaxani ayaa waxaa looga soo horjeeday qashinka dhex tuban waddooyinka xaafadda Islii iyo biyo-la'aan baahsan oo maalmihii u dambeysay ka jirtay xaafadda Islii. Banaanbaxayaashan ayaa socod dheer waxa ay ku mareen waddooyinka xaafadda Islii, waxa ayna ku qeylinayeen ereyo ka dhan ah dowladda hoose ee degmada Kamukunji ay ka tirsan tahay xaafadda ay Soomaalidu degtay ee Islii.
Waxaan maanta waxaa soo qaban qaabiyey deegaanka xaafadda iyo ganacsatada xaafadda Islii, ayagoo ka cawanaya dhibaatada faraha badan oo dowladda hoose nagu hayso. Dowladda hoose 30 bilyan oo shilin ayaa la siiyaa sanad walbo. Annaga reer Islii haddaan nahay shilin kama hayno, maxaa yeelay qashinkii uu soo batay, biyo la'aan ayaa ka jirto, bil barakeysana lagu jiro oo Ramadaan, biyo ma jira. Marka annaga waxaan leenahay haddaan deegaan nahay, deegaanka reer Islii haddaan nahay, uma adkaysan karo inta ka badan. Marka annaga haddaan reer Islii nahay ma ogolaanayno arrintaas. Wixii hadda ka dambeeyaan hadday wax qaban waayaan, Isniinta waxaan rabnaa inaan cabasho oo waraaq oo qoraal aan u geyno. Hadduu wax noo qaban waayo, annaga waxaan diyaar u nahay inaan canshuur bixino. Canshuur ma bixinayno ilaa iyo annaga wax noola qabto.
Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda hoose in aan tan aan u gegsanaynin. Haddii hataa ay noqoto inay master noqoto, inaan aadi doono kotini oon aan codsan doono inaan bixin doonin tax. Marka tax annaga ma bixinayna. Maanta wixii ka bilaawdo wax lacag oon siinayna ma laha city, yani city hall wax lacag aan siinayna ma laha. Marka mudaharaadkan waa mudaharaad isku soo baxay, insha Allah. Waxaana intaas socotaan, insha Allah, waxaa maqli doontaan dadku waxay ku hadli doonaan. Marka laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waaye annaga lacag ma dhiibayno. Berito, insha Allah, oo I mean Monday, waxaan aadaynaa kotiniga, waxaan qabsanaynaa lawyers in city hall aan shilin dambe aan siin doonin ilaa qashinkan la xaaqa ama ayna siiyaan wadda qashinka lagu xaaqi lahaa.
Haddaan ahay xildhibaanka laga soo doortay Islii, dowladda hoose, county governmentiga Nairobi, reer Islii way diideen inay saanay ku noolaadaan qashinka, biyo la'aanta, maalin kastana ay yimaadaan inay lacag ay meesha ay ka gurtaan. Marka hadda kadib si gooni ayaan ula dhaqmaynaa reer Islii iyo dowladda. Haddii aan reer Islii aan nahay inaan diidno in aan lacag aan bixinno, haddii kale qashinkaa nagala guro maalin kasta, biyo ha noola soo daayo.
Dadka degan xaafadda Islii ayaa inta badan waxa ay cabasho ka muujiyaan qashinka faraha badan ee dhex daadsan waddooyinka xaafadda Islii. Cabdishakuur Faarax Igale, Royal TV, Nairobi.